Taliska ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si cad waxay uga hadleen muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo la xidhiidhay kiiska nin u dhashay waddanka Suuriya oo muuqaalada lagu faafiyey baraha bulshadu ay muujinayeen iyadoo ciidamada booliisku ay qaab foolxun u qabanayaan. Ciidanka booliiska Somaliland waxay sheegeen in ninkaasi ay maxkamadda degmada Hargeysa u soo jartay waaran qabasho ah, balse si kastaba ha ahaatee taliska booliisku ay si aada uga xun yihiin qaabka ay wax u dhaceen intii howlgalkaasi socday. Sidaasi darteed waxa ay booliisku sheegeen in deg deg tallaabo looga qaaday askartii falkaasi samaysay, iyadoo haatanna ay socdaan baadhitaanno dheeraada. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay qoraalkooda ku sheegeen inay ka go'an tahay ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka ku sugan dalka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka dalka u yaalla. Muuqaalka ninka u dhashay waddanka Suuriya iyo xaaskiisa oo iyaduna ah reer Yemen ayaa si aada ugu baahay warbaahinta bulshada ee Carabta, iyagoo madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Sharac fariin toosa u diray oo ay kaga codsanayaan inuu u soo gurmado, islamarkaana ay kaga cabanayaan sida loola dhaqmay. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.